Mudane Bile run ahaantii waa ninkii Waqooyi Galbeed ama Somalilanba taariikhda ku lahaa, isagoo taariikh kule baan ku garaadaysanay annagu. Waa ninkii magaalaynta ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee run ahaantii town planka u sameeyey. Waa ninkii ay reer Boorama yidhaahdeen "Bakhayl xoolole noo burburiyo bilow noolow" markuu magaalada town plankeyga samaynayey. Run ahaantii wax fiican buu ummadda u jidiyey ahayd wakhtiga uu xilka hayey. Waa ninkaan taariikhdiisa ku garaadaysanay. Degmadu waa degmadaadii, waa tii aad adigu u samaysay naqshadda. Run ahaantii farxad bay noo tahay maanta inaad adiga oo mar labaad ah muwaadin waddankan wax soo taray, maantana soo booqday dhulkii aad ka soo shaqaysay. Waan kugu soo dhowaynaynaa degmadii, waxqabadkaagii iyo raadkaagiina waad arki doontaa.
Sidaa uu meeyarku sheegay, Bile Rafle Guuleed oo maanta runta carruurtuna wixii berigaa yaryaraa oo dhani iyo kuwii carruur iyo ciroolaba ay garanayaan oo ku suntanaa waxqabad. Ma aha runtii nin isagu demdem iyo waxaa loo sameeyo, wixii qabtay baa markhaati isaga u furaya. Magaalo Soomaaliyeed uu tegey, Boorama ilaa Kismaayo, nin la xasuusan yahay maanta isagaa jira runtii, oo lagu odhanayo nin mutawaadica, dadka la siman, dantoodun ka shaqeeya, magaalo walba ka beddelay siday ahaydoo sidii la rabay u beddelay ayaa maanta isagoo ku soo noqonaya. Quruxdiisa iyo daa'yarida aad arkaysaase waa nin xalaal maal u ahaa runtii, oo muwaadin dhaba oo dadweynaha u shaqeeya, wadaninimadu ay ka dhab tahay ayuu ahaa. Oo badhasa markuu ahaa meel aan maanta laga xusayni ma jiro. Markaad maanta u eegto badhasaabadii dee marka maanta jooga iyo Bile siduu ahaa, waa dayax iyo waxay isku jiraan iyo xidigaha yaryar ayay isku jiraan.
Sharaf bay noo tahay iyo maamuus inaan anoo ka turjumaya garabka dhaqanka inaan ku soo dhoweyno odaga Soomaaliyeed Bile Rafle Guuleed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, shaqo badanna ka soo qabtay, waxqabad badanna ku lahaa, derajada ilaa sarreeyo gaas buu gaadhay. Raggiisii waxba kama noolaan u malaynayaa.
Halkan isugu soo yimiday soo dhoweynaya mudane Bile Rafle Guuleed. Waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gobolka Awdal ku soo dhowow, ummadda gashoon godob hayn ku soo dhowow baan leenahay. Bile Rafle waa ninkii Boorama kolkay girgidaha ahayd, girgidihii iyo dasooyinkii ka burburiyey, ka baabi'iyey, sharafta iminka ay mudan tahay Boorame u horseedee u hoggaamiyey buu ahaa.
Waa soo dhoweyntaa un baan la qabaa. Bile Rafle Guuleed horta sida loo sheegay waa 20 jir maanta, uu iga daayar yahay, laakiinse sheekadiisii waagii carruur baan ahaynoo waan yaryarayn noo burburihowdii, maantana uu iga daayar yahay. Waa xalaal miirashadaan malaynayaa, maadaama ma garanaysaa kii looga sii warramay iyo kii loo warramay Bile Rafle maanta kolka Bile Rafle laydhaa ayaa imanaya, magaaladii way wada garanaysaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay Bile Rafle oo maanta noo yimiday. Waa waxa fiicnaan lahayd mar hore inuu noo yimaado ayaa fiicnaan lahayd. Waa ninkii waddankii Soomaaliya intoodii badnayd bedelay weeyaan. Magaalada Gaalkacyo, waxaan xusuusanahay magaalada Gaalkacyo oo wada boodha ninkii muuska ku beeray weeye. Waa ninkii qurxiyey weeye. Burco ninkii bedelay weeye. Booramana ninkii bedelay weeye. Magaalo kastaba ninkii bedelay weeye.
Ahaa wax ka qabtay Waqooyi Galbeed oo dhan ama Somaliland. Run ahaantii waxaan leeyahay Bilow, magaalada Boorama waxa ku yaalla farahaagii, waddooyinkii aad jartay. Gabaygii loo tiriyeen haddeer sheegay wuxuu ahaa: "Bakhayl xoolale oo wax bixinayn noo burburiyow bilow noolow." Kuuliga ayaa sidaa lahaa oo sidaan maqlay weeye: "Bakhayl xoolale oon wax bixinayn noo burburiyow bilow noolow." Dadkii kuuliga, dadku lacag buu iska wada haystay. Wuxuu magaalada Boorama iyo Hargeysa iyo maxay ahaydee Burco dhammaan wuxuu ka baabi'iyey gergedihii iyo dasooyinkii. Waxa weeyaan dad badan oo jagooyin lahayn baa ninkii dhisan karaya wakhtigaa uu siiyey. Qofkana wuu rarayey, meel kaleoo dasooyinkiiya lagu dhisayo ayuu geen jiray. Marka gobolka iyo Somalilandba oo Hargeysa ka mid tahay oo Burco ka mid tahay, waxaad ku leedahay magac, farahaagii baa ku wada yaalla.
Waxaa sharaf weyn iyo reynreynba ii ah in maanta aan soo gaadhay Gobolka Awdal, magaalada Boorame, madaxdii gobolka inay oo uu gubernatorihii hogaaminayo inay iyo odayaashii iyo maayirkii iyo jaamacaddii Camuud diinkeedii inay iyo rag kale oo sharaf luba ay halkay igu soo dhoweeyeen, aniga wafdigii aanu wada soconnay. Sharaf weyn oo qiimo iyo qaayo leh ayay aniga ii tahay. Boorame waxaa weeye meelaha aan aad iyo aad u jeclaa oo sidaydaba dabiici ahaan aan jeclaa bay ahayd. Anigoo Burco gabarnarka ah baan imaan jiray. Intaan halkaa ka imaado yaan laba hamayn baryi jiray Boorame, markaasaan Burco ku noqon jiray. Marka waxay ahayd meel ku taalla qalbigayga oo aad iyo aad aniga qiimo weyn iigu fadhida. Waxyaalaha haddee dadka soo jiidanayena dabeecaddaa ka mid ah oo dhulkaa quruxda badan ayaa Ilaahay siiyey. Marka naf walba waa u soo hiloobaysaa inay timaado. Marka waxqabadkiina aad ka sheekayseen waa run weeyaan. Anigu keligii wax ma qabanin, laakiin dadka ila shaqeeyey guud ahaanba Somaliland iyo gobolladii kale ee Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Mudug ay ka mid tahay oo aan hawsha ka bilaabay, intaasoo dhan uu dadka Soomaaliyeed joogayo.